Madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni oo ay weheliyaan wasiiradiisa arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyadda, shaqada iyo shaqaalaha iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Puntland ayaa si wada jira aqalka madaxtooyada Puntland ee Garowe ugu qaabilay wafdigan ay hogaaminaysay safiirka dowladda Ingiriiska u fadhida dalkeenna oo booqashadeedii koowaad ku timid deegaanada Puntland. Labada dhinac ayaana ka wada hadlay hannaanka dimuqraadiyadeed ee Puntland iyo doorashooyinka hordhaca ee golayaasha deegaan ee degmooyinka Qardho, Eyl iyo Ufayn, xaaladda xanuunka COVID-19 iyo xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan marxaladaha haatan taagan. Madaxweyne Deni ayaana tilmaamay in kulankaani si gaara diiradda loogu saarayay maalgashiga, shaqo abuurka iyo dhiirigelinta nabadda iyo xasiloonnida dalka.
Hay-adaha kaleeto ee ka howlgala halka iyo qeybaha iyada runtii muhiimka u ah sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo dhinaca demoqratisationka. Waan uga mahad celinaynaa safarkeedaas. Waan rajaynaynaa inay safarro dambe ay ku soo noqon doonaan waxyaabo badan oo u ah guud ahaan dalka Soomaaliya dan iyo gaar ahaan Puntland baan ka wada hadli doonno. Waxaan runtii aad ugala hadalnay sidii dhaqaalaha loo kobcin lahaa, maalgashiga wadamada adduunka gaar ahaan Ingiriiska ay u imaan lahaayeen, marxaladan dalka Soomaaliya looga abuuri lahaa si deganaanshuhu uu usii hirgalo, in dhaqaalaha la kobciyo, shaqo abuur la sameeyo, deganaanshaha iyo nabadgelyada aan ka shaqayno, iyo guud ahaan Soomaaliya intaba iyo arrimaha taagan siyaasadana xal waara looga gaari lahaa.
Safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya Kate Foster oo la wadaagtay madaxda Puntland iyo shacabkeeda hambalyada ku aadan hirgalka nidaamka dimuqraadiyadeed ee Puntland, oo ay tilmaantay inay rajo wanaagsan u tahay doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda Puntland Soomaaliya inteeda kale.
The progress towards elections in Puntland and to meet the Transitional Puntland Election Committee. I really want to congratulate the Puntland State Government and TPEC on the strong progress that has been made with the UK and international community support and their commitments here to holding direct election.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.